Iyadoo ay maalmo koobani ka harsan yihiin xuska 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland, ayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Bayer, Mawliid Muuse Xirsi, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Cabdi Xanas, waxa ay si wada jira ugu dhawaaqeen in dhammaanba shacabweynaha ku dhaqan dalka Jarmalku inay xusaan maalinta xuska qaranka ee 18-ka Mey. Sidoo kale, guddoomiye Mawliid Muuse Xirsi waxa uu ugu baaqay dhammaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee ku sugan gobolka Bayer inay si wada jir ah uga soo qayb galaan xuska xafladda 18-ka Mey oo ka dhici doonta gobolka Hessen ee Frankfurt. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in maalinta 18-ka Mey aanay ahayn maalin mucaarad iyo muxaafad ay kala leeyihiin, islamarkaana ay tahay maalin mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland ay ku midaysan yihiin xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Bayer, Mawliid Muuse Xirsi, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee Jarmalku waxay bulshada ugu baaqeen inay soo qaataan calamaanta astaanta u ah qarannimada Somaliland, islamarkaana ay weyneeyaan xafladani ka dhici doonta gobolka Hessen ee Frankfurt.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.